Ma beerin hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan arrimaha qoyska iyo haweenka, daawadayaal, waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu ka hadli doonaa maanta amaba caawa gudniinka gabdhaha lagu sameeyo. Haddaba barnaamijku waxa uu taargetkaasi u qaatay, daawadayaal, 6dii bisha labaad 2022-ka ayaa waxa ay ahayd maalin loo xuseeyey gudniinka, joojinta gudniinka gabdhaha lagu sameynayo. Maadaama ay sidaa tahay, waxay noqotay inaan barnaamijkii laftarkiisii, maadaama barnaamij qoyskii iyo haweenkii uu yahay, uu ku leeyahay in lagaga hadli karo oo waxyaabaha jira wasaaraddii qoyskana ay ka shaqaynayso, inaan barnaamijka toddobaadkan aan kusoo qaadano, maadaama, daawadayaal, toddobaadkan horraantiisii oo ahayd Axaddii ay xafladiisii qabsoontay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctoriso Sakiya Jaamac Cabdilaahi oo ah agaasimaha hay-adda Soydaafo, ee sidoo kale waxay xubin ka tahay ururka dhakhaatiirta gabdhaha Somaliland ee la yidhaahdo Sofmedo. Daawadayaal, Sakiya waan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa: waa maxay xaaladda caafimaad darro ee uu ku keeni karo gudniinka gabdhaha yaryar lagu sameeyo? Sakiya, soo dhowow doctoriso, kuna soo dhowow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Ee waa kugu marti qaadnay hadday telefishinkii tahay qaranka oo aad marti u tahay maanta ama caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta waa dhowahay. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha qoyska, qeybteeda genderka weliba, oo aad ugu dhaqdhaqaaqda arrimaha qoyska, arrimaha la xidhiidha tacadiyada loo geysta haweenka oo ay kow ka tahay gudniinku.
Waa ku mahadsan tahay, Sakiya. Xagga faa'iidada marka halka markaynu eegno xaaladda caafimaad darruu leeyahay, waynu usoo noqon doonaa, waa mawduuca barnaamijka hadduu ila yidhaahdo, xalka dhexda meelahaasaynu ku geli doonaa. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta bal gudniinkan gabdhaha lagu sameeyaa muxuu u kala baxaa?
Sida ay WHO u kala saarayso ama qeexidda ay u samaysay gudniinka, gudniinku wuxuu u kala baxaa afar nooc. Afartaa nooc, saddex qayboodoo waaweyn iyo qayb koobsatay qaybaha kale iyo dhaawacyada kale gabdhaha lasoo gaadhsiinayo. Marka qaybta koowaad oo kale waxaa la jarayaa diirka sare iyo dareensidaha, deetana meeshii oo dhan baa lasoo wada cidhiidhiya, waa laysku soo wada tolaya, iyada oo qaybta afaraadna ay noqonayso in wax alaale wixii dhaawac inanta soo gaadhsiinaya, hadday noqoto in yaruun diirka sare laga jaro, hadday noqoto in wax lagu mudo, dhammaantood waxay soo hoosgelaysaa qaybtaas kale. Marka gudniinka sunniga ah ee aynu inaga laftigeenu samayno, sida iminka ay dadku in badan ugu baaqbaaqayeen, wuxuu soo hoosgelaya isaguna qaybta afraad. Marka WHO siday ku qeexayso mar labaad, dhammaantood waxay yihiin waa FGM bay isku wada noqonayaan. Waxa weeyaan waa gudniinkaas tacadiga ku ah inanta ee loo geysanayo xubinteedii taranka. Ogowo, waa xilli inanta yari aanay gaadhi karin go'aan ah miyay doonaysaa in waxaan loo sameeyay in kale, oo da'deedu ay aada u yar tahay. Marka sidaasay u kala baxaysaa.
Sax. Xaalad caafimaad darro ma ku keeni karaa gudniinka lagu sameynayo gabdhaha yarar markaa?
Haa, wuu ku keenayaa. Marka xaaladaha caafimaad darro ee uu hablaha ku keenayo ayaa waxay u kala baxayaan qaar xilli gaaban kusoo bixi karta iyo qaar muddo dheer markay qaato soo bixi kara. Marka kuwa soo baxaya xilliga gaaban waxaa kamid a markii inantii iminka la jaray in uu dhiiguba istaagi waayo, dhiig baxo inanta ku dhaco. Waxaa ka mid noqon karta in inanta meeshii la jaray ay caabuqdo. Waxaa dhici karta in Badiyaana siday u dhacdo iminka gobolada wadanka oo dhan lagu dee waxaa sameynaya qof aan magaranaysa ayay aan tababar caafimaad lahayn, waxaa sameynaya qof aan qalabku isticmaalaya uu yahay qalab su-aali saarantoo nadiif aanu ahayn. Inantii baa la jarayaa, meelaan marka hore loogu talagelin in la jaraa la jarayaa, habase ahaatee qalabaan nadiif ahayn baa haddii la doono lagu jarayaa. Taasi waxay u nugleynaysaa inanta yare inay caabuq qaado, meeshaasi ay bogsan weydo, hadhow toolana halis kaloo caafimaadoo kasii ridan ama sumow dhiigga ku dhaca uu inanta yar ku dhici karo haddii aan la daaweynin. Waxay u keeni kartaa oo kale oo ka mid noqon karaa xaaladaha xilliga horeba soo bixi kara, maadaama saan sheegnay meeshii laysku soo wada tolay oo la cidhiiriyey, waxaa xidhmaysa kaadadu halkii kasoo baxaysay. Marka dariiqii ay ahayd inay kaadadu soo marto, jidhkan dushiisa dibnahan laysku tolay ayaa waxay saameyn ku yeelaysaa inay meesha cidhiiri noqoto ay kaadadu kasoo baxaysay. Marka inantu waxay ku dhici karaa inay kaadadu adkaato inay soo baxdo, inay kaadadu kuba istaagto inay kasoo baxdo, ama inay caabuq yeelato oo kaadada uu magaranaysaa infection uu ku dhaco ama UTI waxa afka qalaad lagu dhahdo. Waxaa kaloo dhacaysa saameyno xilli dambe soo baxaya ama long term effects waxa loo yaqaano, hadhow kasoo daba bixi kara. Kooyowgaas waxaa ka mid noqonaya inay inantu yeelato caadadoo ku xumaata, waayo gudniinada qaarkood waxaa la sameeyaa in gebiga meeshoo dhan lasoo wada tolo, god yaroo quraata laga tago. Taasi markaa ma caawinayso inay dhiiggii caadadu kasoo baxo inantii. Marka waxay keenaysaa hadhow inay inantu ku xanuunsato dhiiggii caadada. Waxay keenaysaa inantu inay ku xanuunsato kaadida, maadaama dhibicda meeshaa yaree quraata, daloolkaa yaroo qura laga tago, gebiga meeshii oo dhan laysku wada tolay. Waxay keenaysaa in inantu ay fiixa kasoo baxaan oo fiixa ay diirka laftigiisa kasoo dhex baxaan, fiixa biyoodya kasoo baxaan, burooyin ay ku yeelato inantu xubintii taranka. Waxay keenaysaa hadhow inantaasi markay aqal yeelato in inantaa dareenkeedu aanu fiicnaanin, marka in dhibaato qoys ay u horseedo. Waxay keenaysaa in inantaasi markay umulayso haddana dib loo jaro, dabadeetana ay meeshaasi yeelato in markii hore waa la tolay, tolmahan mu ahayn mid Ilaahay ugu talagalay, dad baa bini'aadanaa jarjaray oo ku sameeyey inanta tolmihii. Marka markii la tolay waxay ku samaynaysaa meesha dee gunaad iyo nabar baa ku samaysmaya, gabadh nabarkaasa isku adkaanaya. Nabarkaa isku adkaaday wuxuu culays gelinayaa hadhow toole inantaasi inay umusho. Marka markay foolatay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay kala baxdo xubinta taranka xaggan hore. Meeshii waa la jarjaray, waa la toltolay, gunaad baa ku samaysmay. Gunaadkaa ku samaystay may darteed hadhow inantaas foosha way ku dhibaatoonaysaa, deetana waxaa lagu qasban yahay in dib loo jaro. Marka jaritaan dambey hooyada iyo xanuun kaloo dheeraaday hooyada ku keenaysaa. Waxay ku keenaysaa inay isu furan yeelan karto inantaasi.
Markaa Markan ay foolanayso ayaa la jaraya mise mar kastoy foolanaysaa la jaraya?
Maya, ee marliba labada ilmee hore waa la jarayaa, laakiin jarista la jarayaa waa jaris caafimaad baa jirto, episiotomy la idhaahdo, oo inanta xagga hoose loo jaro. Inanta gudniin fircooniya loo sameeyey waxay noqonaysaa in halkii markii hore gudniinka la tolay in dib loo furo, la jaro halkaana. Marka waa jarid dheeraada. Waxa ay u nugushahay inantaasi, maadaama ciriiri lasoo geliyey meelihii Ilaahay ugu talagalay inay iyagu kala baxaan markay gabadhaas umulayso, inay inantaasi isu furan halis u noqoto oo isu furan ama kaada haystiya ama xagga hoose ee saxarada ay kasoo baxaysa ay isu furanto. Waxa dhaawac soo gaadhaa hablaha marka la gudo meesha u dhaxaysa saxiixa iyo xagga dambe dabada oo loo yaqaano perineumka afka qalaad. Marka halkaas laftigeedana dhaawac baa soo gaadhaya. Inantu hadday dilaacdo halkaa hoose usoo dilaacaysa. Marka haliso badan oo caafimaad bay ku keenaysaa. Ma ku eka uun halisaha caafimaad ee hooyada ama inanta ku iman karaa markay dhalaysa uun iyo markay yar tahay, ee hooyadaasi xataa iyadoo dhalmadaysa ayay halis caafimaad oo dambe u keenaysaa. Burooyin bay hooyadu yeelan kartaa, fiixa badan bay yeelan kartaa, isu furankaasay yeelan kartaa. Saan iminka sheeganay, perineumka oo nuglaadayo hadhow kaadidu ay kaadi baxsad yeelato oo incontinence waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, kaadada qofka ka baxsanaysa. Marka hooyadii hadhow iyadoo ama suuliga usii socotay inay gaarsiin kari weydo, marmarka qaar hadday qufacdo kale inay kaadada kasoo baxsato, ay kasoo fakato. Marka culeysyadaasoo dhan buu hadhow u horseedaya caafimaad darro ee gabadha ku iman karaysa.
Aad iyo aad. Waxaa jira gudniin sunni la idhaah. Kaas muxuu kaga duwan yahay gudniinka fircooniga?
Horta caafimaad ahaan waxaan anigu aaminsanahay, haddeen horta yaro dul istaagno gudniinka sunniga ah, gudniinka sunniga laftigiisa ayaynu u baahannahay inaynu isla garanno muxuu yahay. Waayo imika dumarka sameeye gudniinku mid walbaaba waxay ku andacoonaysaa inanta yar gudniin sunniyan u sameeyey, laakiin inanta yarid waa la jaray waana la tolay, ma garanaysaa? Waana type 1 FGM kii bay soo hoosgalayaan oo qaybtii koowaad markii dhawid sheegaynay bay soo hoosgalayaan. Sidii diintu sheegayso, inanta waxa la yidhi uun waana laga dhiijin karaa waana layska dayn karaa. Marka adigaa iska leh inaad kala doorato.
Doorashada hooyada iskale. Marka anuu uga faa'iidaysanaya hooyooyinka, waxaan leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi, sida laga soo wariyey waxa weeyaan in inantaada aad ka dhiijin karto, aanad iska dayn karto, maadaama ay haliso caafimaadoo badan u keenayso. Hooyooyin, aynu iska dayno hablaheenna, waxba yaan laga jarin.
Sax. Waxaa jira taasaa hooyooyinkan sii tixraacayna. Hooyooyinka inta badan, Sakiya, waxay dhahdaan inantayda waan ku ilaalinayaa gudniinkanan uu samaynayo. Bal arrintaasay kula tahay adiga?
Inkastoo arrin ku haysa salka ay tahay malaha fahan la'aan aan dhalinyarta iyo waalidku isfahamsanayn, laakiin gudniinku inantu hadday doonto inay wax samayso waxba ma aha ilaalin karaya. Inantaada caqiidada ku barbaari, inantaada diinta bar, inantaada bar cawaaqib xumada iyo saamaynta ay ku yeelan karto inay maxaa la dhahdayey dee ay samayso waxaan diintu ogolayn. Laakiin gudniin fircooniya ayaa inantaydu inay galmo samayso ka ilaalinaya, ismalihii waa wax suurtagala. Ilmaheena iyo ciyaalkeena iyagoo yaryar aynu ku kobcino inay diinta bartaan, aynu ku kobcino inay Ilaahay ka baqdaan. Marka qofku isagoon ilmahaagu adiga iska kaa ilaalinahayn, isagoon cid kale ka dhuumanahayn, waa inuu dareensan yahay raqaabada iyo in Ilaahay arkaayo. Marka taasi waxay keenaysaa in ilmahaagu kuu dhowrsanaado, laakiin gudniin dhowrsanaan ma keeno.
Waa hagaag. Miyay jirtaa wax faa'iido uu leeyahay gudniinku?
Maya, maya.
Haye, bal.
Ismalihii su-aashaas halkaasaa loo dhaafi karayaa. Wax faa'iido ah oo ilaa iminka la yidhi waxaasaa lagu arkay dadka caalamka islaamka, adduunyadan waxa ku nool 7 bilyan oo dad oy weliba pointiya sii dheer yihiin. 1 bilyan oo ka midi waa dad muslimiina. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisa dadka muslimka iyo gaalkaba wuu uga wada tegay, laakiin dadka muslimka oo dhan way ku dhaqmaan. Wax alaale waxaa adduunyada dad muslina jira cid tiri ilmaanu ka jarnay jidhkoodii qayb hablo yaryar baanu ka jarnay oo faa'iidaanu ka aragnay ma jirto. Innaguna waxaynu ka dhaxalnay uun faa'iidooyin darooyin, faa'iido darooyin fara badan oo caafimaad oo maskaxeed. Marka caafimaadkiiba usii kala baxaya caafimaad maskaxeed. Gabadhii culays badan buu hadhow maskaxdeeda ku keenaya, gabadhaa qoyskeedu culays fara badan ku keenaya, gabadhaas jidhkeedu culays fara badan ku keenaya. Marka waxaasoo caafimaad darro ah inaynu dhahno waanu dhaxalnay uun iyadoo la samaynayo, annaguna waanu samaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa xilligii aynu ka guuri lahayn, mar horeynu soo dhaafnay, aynu ka guurno, aynu isdaba qabano.
Sakiyey, maadaamood ururkii dhakhaatiirta ku jirto oo dhinacii kalena aad agaasiime ka tahay ee ururkan kale hay'adda ee Soydaafo, bal waxaad warbixin naga siisaa, kolley waxaad aragtay dad ay caqabadahaasi ku dhaceen ood la kulantay dhinacii caafimaadka marka laga yimaado, dhibaataduu leeyahay laga yimaado, dad dhibaatooyinkaasi ku dhaceen ood la kulantay ma jiraan?
Ismalihiiba waad soo koobi karaysaa dhibaatooyinka uu u keeno dumarka, hablaha yaryar ee uu ku hayo. Haddii aan tusaale usoo qaato, waxaa jirta iminka oo aan la kulmay muddo iminka dhowr bilood laga jooga ah inan gabadh umushay markaas oo inan ah oo hooyo ah. Inantaasi waxaa loo sameeyey gudniin fircooniya. Markii gudniinka fircooniga loo sameeyey, waxaan kadib waxaa dhacday markii uurkan anigu iyadoo umushay aan la kulmay ay dhalaysay, waxaa dhacay markii waxaan la sameeyey in sare loo furo. Dabadeetana markii umuleysay waxaa kaloo soo gaadhay dhaawac kaloo fistula la isu furan wax la baa ku dhacay inantaas markii foolanaysay. Dhaawac markii aan la fadhiisanay maamadaas, waxyaabaha aadka ay yani uga murugsanaydee ay inantaasi aadka uga xanuunsantay waxaa ka mid ahaa dhibaatada soo gaadhay ilaa markii la guday iyo ilaa iyo iminkoo ay hooyo tahay ilmo dhashay maalin kamay hadhin. Maalintii la aroosayay waa la jaray, maalintii iminka ilmaha ay dhalaysay way dilaacday, way isu furantay. Maxay ku galabsatay inay culayskaasoo dhan inantaasi dhex marto? Ma garanaysaa uun go'aan ay hooyadeed gaadhay oo ahaa inantaydan gudaya ayaa waxaa soo saameynaya inantaa ku yeelatay. Marka waxaan odhan lahaa iminka hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo barnaamijka dhegeysanaysa ama daawanaysa, adigaa lagugu soo sameeyey, hooyadaabaa lagu soo sameeyey, adiguna miyaad doonaysaa dhibaatadaad aragtay inaad inantaada mar labaad aad usii samayso? Marka yani miyaa la kala goosanaya? Miyaa waa sidee? Hooyooyinku ha dareemaan culayska uu leeyahay iyo dhibaatadan soo martay, miyaad rabtaa inay inantaadu soo marto? Marka waa wax u baahan in aynu dumar ahaan intaynu inagu dib u istaagno, is eegno, aynu nidhaahno culayskan aniga isoo gaadhay, hooyaday soo gaadhay, kolley ayeydayna soo gaadhay, miyaan rabaa anna maanta inaan inantayda kusii wado?
Waa culays aan loo baahnayn, waa culays laga maarmayo, waa culays aanay u qalmahayn hablaheenu inaynu u qurno. Marka ha laga daayo.
Waxaa jirta inaad maxaa la idhaha urur aad leedihiin, wax wacyigelina oo aad ka samayseen. Waxa ugu badan dhibaatooyinkaas meelaha ay ka dhacaan waa meelaha tuulooyinka yaryar ee u baahan in wacyigelin lagu sameeyo. Ma jiraan inaad tuulooyinkaasi tegteen oo aad ka qayb qaadateen oo aad wacyigelin samayseen oo la idinka maqlay oo qaar ka mid ah sidii aad yeesheen sameeyey, mise dhegtaa intay taagaan inay maqlaan unba hawshooda wateen?
May, waxaa iminka farxad ah in rate-ka amaba xaddiga gudniinka markii la eegayo waxoogaa uu hoos usoo yaro dhacay. Berigii hore oo kale waxaa la odhan jiray waxaa gudniinka fircooniga ama gudniinkuba wuxuu ka dhacaa 98% buu Soomaali gaarsiisan yahay. Imika ayaama dhaweed statistics aan akhriyay, nambaraanta waxay sheegayeen reportyadu inuu yahay 97 point something. Marka horta intaa yara pointyadiiba waa wax lagu farxo.
In yar baa soo baxay.
Laakiin waxa runtii jira waalid marka wacyigelinaha loo sameeyo, weliba maxaa la yidhaahdayey, lala hadlo, lala fadhiisto, loo sharaxo culayska uu leeyahay, ay dareemaan iyaga laftigoodu way soo arkeen, ma garanaysaa. Marka qofka marka aad uga waramayso waxaanu warba ka haynin iyo markaad uga waramayso wuxuu isagu soo tijaabiyey oo isagu la soo noolaa, way kala duwan tahay.
Fahmayo.
Dad badanoo waxaa jira markaanu isleenahay u sheega dhibaatooyinka uu leeyahay, iyagu kaa badinaya intay kuu tirinayaan oo og oo soo dareemay. Marka dad badanoo waxaa jira nala qaata oo markaan nidhaahno aynu kaba dayno, zero tolerance wax la dhaha bay adduunyadu imka u socotaa, hablaha tacadigan aynu ka dayno, aynu kaba joojino gudniinkan. Dad baa jira badan oo qaatay, hablo badanoo waxaa jira aan laba gudin. Iyaga laftigooduna mararka dambe hadday noo ogolaadaan waxay nagala qayb qaataan wacyigelinaha dambe aanu samaynayno, inaanu inantii keenno iyo waalidkeedii oo nidhaahno inantan lamaba gudin, lama taaban, waxba laguma samayn, sunnina laguma samayn, wax kalena laguma samayn, lagamana dhiijin. Marka waa dad iyo waalidiin aan halkan ka boorinayo, waxaanay mudan yihiin in lagu daydo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kasta. Annagoo quraba ma ahe, waa waxaa socda wacyigelino badan oo wadanka ka socda oo dad fara badan baa ka shaqaynaya oo Nafis ay ugu horeyso. Marka dadyowgaa ka shaqaynaya oo dhan waan u hambalyeynaya, waan boorinayaa. Wacyigelinaha loo sameynayana dad badan oo qaatay baa jira, iyaga laftigooda waan boorinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dadka kalena wuxuu sheegahay idinku daydaan. Marka wacyigelintu maaha inay ka timaado un dadkii ka shaqaynayay, laakiin dadkii qaatay laftigoodu way sii fidin karaan fariinta. Marka aynu iswada gaarsiino fariimahan leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan sheegnay in uu ciwaanka waxay noogu jiray barnaamijka faa'iidaduu leeyahay amaba dhibaatooyinka uu leeyahay. Faa'iidadii waabad soo sheegtay.
Faa'iido ma jiro.
Maxaynu odhan karnaa? Maxaynu odhan karnaa? Naga jiirgaa kuwa albaabka nagu gariirin gaadhi. Maxaynu odhan karnaa marka halkee buu gaari karaa maadaama intaasi wacyigelina socdaan oo xitaa say jira dadka qaarkood iyadoo laga wacyigeliyey oo hablo xitaa yidhi waanu ka farahan kala qaadanayo kuma sameyno, haddana ubadka uu ku sameynaya jiro la arkay. Wacyigelintii dumarku amaba dumarkii ka shaqeynaya ama ururadii ka shaqeynaya, marka loo eego dhinaca caafimaadka, dhinaca gudniinka loo eego, waxaad moodaa inaynay dadka inta badan hooyooyinku aanay dhagu dhigin. In badan buu wacyigelintu socday, Sakiya, ay socotay. Maadaama in badan ay socotay, halkaa waxaa ka muuqata tiradii iminka aad sheegtay inay santiyo ay meesha ku jireen. Intaa badane ay socotay way ay u dhici weyde. Bal wax cad oo dumarkaa la hordhigo oo ay ku qaadan karaan oo ay ku yareyn karaan, lagu yareyn karo. Maxaa caqabadaa hortaagan, maxay tahay?
Horta waxaa jira Waxaa jira iminka Somaliland intay jirtayba iyo in ka horeysayba oo dowladdii Soomaaliya hore ay jirtayba, waxaa laga wacyigelinaya dadka in laga tago gudniinka fircooniga. Waxaa jira wax la dhaha behavior change ama in la bedelo dad dhaqankood. Maaha wax habeen iyo maalin ku imaada. Waxaa loo baahan yahay in waqti bay qaadataa inay dadku bedelaan fikradaha ay aaminsanaayeen, inay dadku bedelaan maxaa la dhahdaa habdhaqankoodii. Markaa si habdhaqan loo bedelo, horta waxa koobaad waxa weeyaan in la joogteeyo uun wacyigelinta la sameynayo. Taana waynu sameynay. Imika waxyaabaha aan isleeyahay waxa ay ka qayb qaadanayeen inaan la qaadanin wacyigelinteena waxaa ka mid ahaa fariimaha aynu gudbinaynay laftigooda oo dadka confuse garaynayay, oo ahaa mathalan inay dadka qaar yidhaahdaan sunni ha loo sameeyo, fircooni ha layska daayo. Kulligeen waynu u soconay in fircooni layska daayo, laakiin dadka qaar ay yidhaahdaan oo kale ha la sameeyo sunni, Oo dadku ay deetana ay yidhaahdeen uun oo inanta yar waanu laba qodobo yarar baa lagu dhuftay oo in yar baa laga jaray oo deetana waa sunnin la yidhaahdo. Marka iyo in waxaa kaloo jirtay dee in marba ay medicalization wax la yidhaha loo sameeyo, la yidhi bal hadda aynu ka yara durugna uun inanta caabuqiyo infectionkii kaga dhici lahaa haddii aynu u geyno umulsa dhaqameedo, aynu u geyno oo meelaha xanaanooyinka ha loogu sameeyo kale ama goobaha caafimaadka ha loogu sameeyo. Marka taasina waa practice qaldan. Waxa imika se jirta oo la isla wada qaatay wax weeyaan in aynu u soconno zero tolerance, inaan inanta la taaban, inaan waxba laga jarin inanta. Wax xaaraanaho ku yaallaa ma jiraan. Inantu in la xalaaleeyo uma baahna, inankuu u baahan yahay, laakiin inantu uma baahna. Marka eeg, waa inaynu caddayno, aynu nidhaahno aad bay ugu kala duwan yihin, waayo inanka waxaa loo baahan yahay in baarada laga jaro.
Oo inanka inantii ku kala duwan halkaa.
Haddii laga jari waayo wuu xanuunsanaya, infection iyo caabuqyo halis u noqonaya, HIV AIDS inuu qaado halis u noqonaya. Marka waxyaabo badan baa jirto, diinta islaamkuna way waajibisay in inanka laga jaro, laakiin inanta waxba lagama jarayo, wax xaaraani kuma taalo, qitcad yaroo loo baahan yahay in laga jaraa kuma jirto. Marka hablaha aynu dayno, yaan waxba laga jarin. Zero tolerance baynu u soconaa. Waxaynu u soconaa waxa weeyaan inaynu inanta ku dayno siduu Ilaahay u sameeyey, sid qof walba siduu Ilaahay u sameeyey buu ku qurux badan yahay, sax ku yahay.
Aad iyo aad. Wacyigelinaha la sameynayay muddo intee leeg bay socdeen baa la odhan karaa?
Ilaa 70kii bay socdeen, ilaa 1970-yihii bay socdeen in laga wacyigeliyo bulshada oo la yidhaahdo ha la iska daayo gudniinka fircooniga ah.
Markaa qiyaasto.
Dowladdii Somalilandna si toosa bay usii socdeen 30-kaa sane ay jirtay.
Laakiin haddana soo may socon.
Marka wax way tareen, wax badan bay tareen. Waxa laga guuray waxa weeyaan oo aad iminka looga tegay in inanta la wada tolo, aad baa looga tegay, laakiin weli waxa sii jirta heerka iyo xaddiga uu gaadhsiisan yahay gudniinkii ayaynaan uu dhacayaa weli. Taasaynu rabnaa markaa inaynu hoos u dhigno. Type 1 baa weli jiroo socda, type 1 kaasaynu rabnaa inaynu meesha ka saarno.
Aad iyo
Marka kuwaas oo dhan baa u baahan weli in lasii wado, lasii joogteeyo, laakiin dadaalada badan ee la galay iyo wacyigelinaha badan ee la galay way shaqeeyeen, waana ta keentay in FGM kii hore aynu samayn jirnay laga guuro.
waxaa la idhaha raggu waxay dhahdaan gabadh xidhan baan rabaa. Hooyadii waxay odhanaysaa gabadhaydii baan rabaa inaan xidho oon ilaaliyo. Saan markii horeba sheegnay. Taa laftarkeyga maxaad odhan kartaa?
Horta waa culeysyada dheeraadka ah ee ay ku keenayso iyo waxyaabaha kusii riixaya in inantii la gudo ayay kamid tahay. Laakiin haddana waxa la yaab leh, waraysiyo damboo la sameeyey, nin walbaaba wuxuu odhanayaa waxaan rabaa inan aan la taaban. Ma garanaysaa? Waxa laga sameeyey inagoo qura maaha, ilaa dowlad deegaanka Soomaalida degtay Ethiopia laga sameeyey isadigan oo kale. Waxay yidhaahdeen waxa markii dhalinyarta la waraystay, inamada dhalinyarta oo dhan waxay sheegayeen in ay rabaan inanaan la taaban.
Haye.
Marka hooyooyinku ha dareemaan in iminka laga guuray xilligii la odhan jiray inanaan la tolay baanu doonaynaa. In haddii culayska dhinacaa kaga iman jiray, marka wacyigelinaha la sameynayo lama beegsada uun dumarka iyo hablaha, ee waxaa la beegsadaa oo kale aabbayaasha iyo dhalinyarta inamada ah, si ay uga qayb qaataan iyaguna dhinacooda, waayo marka la isla qabto ayuunbuu arrinkan hore u socon karaya.
Marka wacyigelinta inta ugu badan waxay ku dhacdaa, Sakiya, in wacyigelinta looga wacyigeliyo dhinaca hooyada laga maro.
Ha.
Wacyigelintii maxaa diiday in laga maro dhinacii ragga laga maro? Sababtoo aabuhu inantii uu dhalay, inanku uu la dhashay, waanu gabadhiisay noqon kartaa oo kama maqna. Wacyigelinta ma la odhan karaa dhinacii ragga ayay ka liidataa oo wacyigelinta laga siin lahaa, wacyigelinta laga sameyn lahaa? Sababtoo ah meelaha qaar waraysiyo horoon qaaday waxaa ku jirtay gabadh ka sheekeynaysa in wacyigelin ay sameynayeen lagu yiri dhaqan gaalada wadaano, ninkii gabadha qabay uu kasoo saaray dumarkii meesha galay oo odaygu yiri hawshee u wada inanta, hablaha u wado, islaantii guriga u joogto.
Okay.
Wacyigelintaasi haddii aabaha loo sheego ama wiilasha loo sheego gabdhaha la dhashay ama dakii maxaa la yidhaha kulleyba calafna way ku yeeshaane, ma las odhan karaa waxbuu bedeli lahaa haddii halkaa laga galo?
Aad iyo aad. Iminka dadaaladan u dambeeya wadanka ka socdana waxaan ogahay in meelo badan la sameeyo wax loo yaqaano maxaa la yidhaha male model, oo ah rag hormuud u ah oo u hadlaya inaan hablaha la taabanon la gudin. Waana halka ay ka soconayso, waayo lamaana nolosha isla socdaa, aabihii iyo hooyadu ciyaalka way wada dhaleen, go'aankana way wada leeyihiin, way wada gaadhayaan. Marka in aabayaasha maxaa la dhahdaye lagu soo daro wacyigelinta aad baan u boorinaya, waana wax socdo iminkoo lagu daro.
Waxaase jirta oo aynu u baahanay inaynu yaro dul istaagno waxa weeyaan, mar walba aabbuhu isagoo go'aan aada ku leh, haddana inay hooyadu fahansanaato abaa muhiima culayska ay leedahay. Marka inay hooyadu inanteeda u hadasho, tiraahdo, "War anaa waxaan soo arkay, waxaan maaha waxaan rabo inay inantaydu imika dhex marto dhibtaaya," saasaasna wuu leeyahay. Marka in ta kalena in la fahmo oo dhalinyarta laftigoodu ay fahmaan culayskan ku imanaya hablaha ee caafimaad darrada u keenaya, inaynaan inaguna sii dhiirigelin, inaynu joojino. Waa xilligaynu dhammaanteen intaynu gacmaha isqabsano istaajin lahayn waxaan la joojin lahaa.
Aad iyo aad. Waxa ku siinaya su-aasha ugu dambeysay, fariintaad u dirayso daawadayaasha ku daawanaya ee dhinaca wacyigelinta maxay tahay, Doctorisa Sakiya?
Waxaan odhanayaa waxa weeyaan, inantu mar horena waan eriyey, inantu ma baahna in waxba laga jaro jidhkeeda, wax dheeraadahi kuma jiro. Wax allaale iyo wax sida Ilaahay uu u sameeyey si ka qurux badanina ma jirto. Marka yaan la taaban hablaha, hablaha yaan la taaban wey anu fariintan hooyooyinka u diraya, weliba hooyooyinkan aad ugu sii tiiqtiiqsan, hablaheena yaynaan taabanin, Culaysna yaynaan u horseedin.
Aabihiina.
Waxaan aaminsanahay in hooyadu hadday fahanto ay aabbahana ka dhaadhicin karayso. Marka hooyooyin, idinkay marka hore initiative-ku badiya idinka imaadaa, aynu hablaheenii daynooyaan hablihii la taaban. Aabbayaasha daawanayana waxaan leeyahay, aynu ku taageerno inaan hablaha la taabanin, hooyooyin.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ahayd waa Doctorisa Sakiya Jaamac Cabdilaahi oo ah agaasimaha hay-adda Soydafo. Waxaa kaloo ka mid tahay xubin ka mid ah ururka dhakhaatiirta gabdhaha Somaliland ee Sofmeedo. Waxaanu ka waramaynay amaba ay nooga waramaysay Sakiya dhinaca caafimaadka, maadaamay doctoriso tahay, gudniinka gabdhaha lagu sameeyo. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa xaaladda caafimaad darro ee uu leeyahay gudniinka lagu sameeyo gabdhaha maxay tahay. Waxaad daawanayseen siday uga jawaabtay, dhibaatooyinkuu leeyahayna ay ka warantay, faa'iido daraduu leeyahayna ay ka warantay Doctor Sakiya. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan arrimaha qoyska iyo haweenka waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca kamarada oo iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Cabdicasiis Mursal, dhinaca farsamada barnaamijkana waa Cabdisafwaan, soo jeedintii anigoo Amna Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeen.